Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Cabdirashiid Riyaraac, oo ka warramayay qaabkii ay ku dhammaatay wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, ayaa sheegay in hore loo soo dhammaystiray gobolka Awdal iyo qeybo ka mid ah gobolka Maroodijeex, haatanna la dhammaystiray diiwaangelinta degmada Hargeysa iyo degmada Berbera, si fiicanna ay hawshaasi u dhammaatay, aadna ay ugu faraxsan yihiin guddi ahaan. Waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland hawshan diiwaangelinta uga mahad celiyey guud ahaanba dhinacyadii gacanta ka geystay taabagelinta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka gobolada Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil.
Waxaan runtii u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay labada weji ee diiwaangelinta ee soo dhammaaday, guud ahaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo howlwadeenadiisa, ciidamada qaranka oo heegan u ahaa wakhtigaas oo dhan, xusbiyada qaranka oo runtii gacan mug leh iyo wacyigelinba isla kaaga garab taagay, ururada bulshada oo si fiican runtii uga howlgalay iyaguna hawshaa, jaamacadaha oo runtii aanan la-aantood shaqo qaban kareen, hadday ahaato dhulka ayna siiyeen aanu howlaha ku fushanay iyo hadday tahay ardayda jaamacadaha iyo tababaradii aanu ku qabsannay. Sidoo kale waxaan runtii aada iyagana ugu mahadnaqayaa dhallinyarada jaamacaduhu soo direen ee sida firfircoon wanaagsan ee dadnimada leh ee wadaniyadda leh ee ugu shaqeeyey ummadooda. Waxaa dhammaan runtii aanu leenahay xukuumad iyo shacab iyo xusbiyaba runtii waanu ku ammaanaynaa sida naloogala howlgalay iyo sida wax naloola qabtay. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Guud ahaan markaa maanta wuxuu warkaygu daaraya waxaa weeye inaanu mahadnaqna halkan ka jeedino, ummaddana u sheegno in si fiican oo qiimole ay diiwaangelintii uga qabsoontay labadaa weji. Cidda ay ku soo socoto ama labada wejiye dambena ay runtii si fiican ugu diyaar garoobaan, oo dee gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii labadii kalastare hore si fiican oo nabadgelyo leh oo wanaagsan looga qayb qaatay, idinkana sidoo kalea laga rajaynayaa si Somaliland ay diiwaangelin isku mida oo wanaagsan uga dhacdo.